Xalayto raggeennan halkan taagan waxaan qabannay shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsanaa in labadii madaxweyne ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ka horreysay iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliyeeda hore, saddexdooda lagu weeraray hoteelkii ay degganaayeen, iyadoo lala damacsanaa dil. Maantay waxaa ku xigtay in murashaxiintii iyagoo bannaan baxaya oo adduunyadu ay fiirsanayso lasoo xabadeeyey. Xabadihiina Allah caafiyo inta dhimatana, Allah u naxariistay, dad Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Isla xabadihii ishii dhaqaale oo dalka Soomaaliyeed uu lahaa oo ahaa aeroboorka, xabadihii annagana la ku soo ridayey ayaa aeroboorkii madaafiic ah ayaa aeroboorkii madaafiicda ay ku rideen ayaa gubanaya hadda. Soomaali waxaan rabaa inaan markhaati gashado maanta meesha aan taagannahay. Anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo kama digin, soomaanan dhihin haddii la isku dayo in xukun la boobo, haddii doorashada aan heshiis lagu noqon, haddii la isku dayo in keligii talis noqdo, in dhibaatadanu dhexayso? Habeenkii aan ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay inaanan rabin inaan qayb ka noqdo dhibaatada ummadda ku soo socota haddii dariiqan lagu sii socdo. Meeshii baan taagannahay aan ka digay, anigoo xukunka jooga iyo anigoo dibadda ka ah. Meeshii hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso. Meesha hadda ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay hal xal keliya ayay leedahay: inta rabta inay dalka u turto, inta aan rabin in dalkanu hagaago waa inay ka hor tagto inta rabta in dalka la tarantureeyo, inta rabta in ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay mustaqbal waafi ah yeeshaan waa inay ka hor tagto inta aaminsan fikirkaas ka soo horjeeda. Dowlad goboleedyada waxaan rabaa madaxdooda inaan u sheego, waa madax Soomaaliyeed oo aan wakhtigii muddaxiloodkoodii dastuurku siinaya aanu dhammaan oo sharci ah. Waa inay ogaadaan mas-uuliyadda ugu weyn dalka iyagay saaran tahay. Mas-uuliyad miisaaman waa inay ku shaqeeyaan, oo macnaheedu tahay iyagaa laga rabaa xalka, ee ma aha inay meel u fadhiyaan dowlad wakhtigeedu dhammaado. Beesha caalamka waxaan rabaa inaan u sheego inaan uga dignay arrimahan, iyadoo qoraal ah iyo iyadoo af ah. Haddii aad tusaale u baahnaydeen, xalay iyo maantaa idinkugu filan. Haddii aad sii fiirsataan, idinkuna waxaad qayb ka noqonaysaan dhibaatada iyo gumaadka shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba aad joogtaan, dadkeennan siyaasiyiinta ah oo idin matala, inaan bannaanbaxnana joojin mayno, inaan idin matalnana joojin mayno. Cidna cabsin gelin karta oo naga leexin karta dalkan in lagu hago dariiqa ay xaqa u leeyihiin dhallinyarada naga da'da yarna ka leexan mayno. Wakhti adag ayaa lagu jiraa. Wakhtigaas adag wuxuu u baahan yahay caqli iyo xikmad, xoog iyo qoray uma baahno. Tanaasul iyo turid ayuu u baahan yahay, tuurmo iyo taranturayn uma baahno. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed waxaa la soo gaaray wakhtigii aan inteenna badan oo xalka raadinaysa meel ka soo wada jeesan lahayn, si aanu dalkani mar kale ugu noqon meeshii mugdiga ahayd uu ka yimid. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa marka ugu horeysa inaan hogaamiyaashan iyo shacabkii maanta mudaharaadayey kalitaliska xilkiisa sii dhacay, xilligiisa dhammaaday, ina Farmaajo oo maleeshiyaadkiisa ku soo xabadeeyeen ay bad qabaan, dadkii mudaharaadayey iyo hogaamiyaashii siyaasadda intaba. Waxaa jira dhowr qof oo dhaawaca iyo kuwo kaloo dhintay wax gaareen oo weli aan xaqiijintooda la xaqiijino, laakiin aan raadi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waad daawanayseen si live ah oo dunida dhanaa ka arkayseen in dad mudaharaadaya oo siyaasiyiin ah oo shacab isugu jira lasoo weeraray, maleeshiyaad Ka amar qaata, sidaan sheegay, ninka kalitaliska xilligiisa dhammaaday ay soo weerareen, Ilaahay naga badbaadiyey. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, ina Farmaajo awalna xilkiisii waa dhammaaday, madaxweyne umaan aqoonsaneen, waa sheegnay. Maanta waa gacan ku dhiigle, waa dagaal ooge, oo waxay dhihi jireen mujri xarb. Waxaan maxkamad adduun ahayn iyo cadaalad dalka gudihiisa oon kula macaamalayna maba jirtaba. Saaki laga bilaabo waa dembi, dembiile mudan in marinkiisa la marsiiyo. Waxaa kaloo intaa dheer in maleeshiyaadkiisa madaafiicdii ay noo wadeen iyo xabadihii ay nagu ridaayeen ee garoonka diyaaradaha noo dhaafiyeen dhinaciisa, oo hadda ay civil aviationkii ay gubanayso naloo sheegay. Weli waxay u ooman yihiin dagaalka, weli waxay u ooman yihiin dhiig inay daadiyaan, weli waxay u ooman yihiin dad rayada inay dilaan oo xuquuqdooda u diidaan. Laakiin waxaan u xaqiijinaynaa asaga iyo maleeshiyaadka amar qaadataba inay maalmo yar u harsan yihiin markii la marinkooda la marsii lahaa. Way fursad ayay haystaa wiilasha maleeshiyaadka ina soo xabadeeyey ee joogay jeegboontiyada aan marayna, halhalaan u naqaanaa. Fursaday haystaan ay ku toobo keenaan oo ay kala taliska amarkiisa ku diidaan oo ay dadkooda soo raacaan oo dastuurkii dimuqraadiyadda u heliyaan. Weli fursaday haystaan, weli fursaday haystaan. Laakiin ninkaa fursadda haysanin waa keligii talis Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed iyo reer Muqdisho dad la cabsii kara maaha, dad la handadi kara maaha. Horaa loo cabsii waayey, Etoobiyaana cabsii waayey, taangiyaal wata, argagixisaa cabsii weysay, dadka qarax ku laysa. Wuu riyoonayaa ina Farmaajo hadduu isleeyahay dadkaana cabsi gelinaysaa oo kaa baqaaya. Mudaaharaadka wuu soconayaa ilaa ina Farmaajo uu ka baxo, xilka uu ka dego. Hal waxaa maanta u fadhiyaa meesha inaan maqlo ninka sheeganaya ra'iisul wasaaraha ee xafiiska ku jira, ina Rooble, soo ma ahayn? Warkiisaan rabaa inaan maqlo. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor warkiisa inaan maqlaan rabaa. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe hadalkiisa inaan maqlaan rabaa. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish inaan warkiisa maqlaan rabaa. Hadday dadkan matalayaan, hadday deegaankan matalayaan, maantay kala caddaanaysaa waxay soo saaraan iyo waxay yidhaahdaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaanu ballan qaadaynaa guusha inay intaas jirto, qaaba qowsayni oo adnahay jirtaa. Dictatorkana ayaamihiis ay tirsan yihiin. Inta godobta la gelaysa ha isqorto, inta fursadday u furan tahay ha is sheegto maanta, inta taariikhda diiwaankii ay gelinayso oo dadkaa xoreeyane ayagana.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.